Kulanti waxaan wanaagsan ilahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga soo babaxnay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Halkaan aanu ku sugannahay waa deegaanada miyiga oo hoos yimaada tuulada Yoombays ee gobolkani Nugaal. Safarkayaga waxaa ujeedkiisu yahay oo uu salka ku hayaa dhacdo cajiib oo dhowaan ku dhacday qoys xoolo-dhaqata ah oo degan ee agagaarka tuulada Yoombays ee gobolkani Nugaal. Halkaan oo ah miyiga tuulada Yoombays oo ah saad arkaysaan dhul barwaaqa oo cagaaran, waxaanu safarkayaga ujeedkiisa uu yahay in aanu ku gaarno reerka dhacdadaas ay ku dhacday. Goor ayaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadu sidee u dhacday, maxaa ka run ah, maxay ku bilaabatay. Waxaanu la kulmi doonaa qoyskaasi. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan warbaahinta STN. Dhanka farsamada iyo barnaamijkuna waa Aadan Surayste. Daawadayaal, halkaan aan dhex taagnahay waa xeradii ay ka dhacday ee dhacdada qoyskani qabsatay. Sidaad arkaysaan, meesha dhacdadu sida rasmiga ah ay uga dhacday waa xeradan oo ay reerku ugu xariisan yihiin labada meesi xoolaha ay dhaqdaan. Dhibaatadu halkan ayay ka dhacday. Sidaad arkaysaan, waxaa ka muuqda dhiiggii xoolihii meeshaan lagu bireeyey oo aad arkaysaan in ay ka muuqato dhiig fara badan oo aad moodaysa in xoolo aad u fara badan halkan lagu bireeyey. Halkan ayay dhacdadu ka bilaabatay. Dhacdatan waxaanu ka wareysan doonaa ragga dadka goobjoogga u ahaa dhacdatan oo ay ku dhacday oo ay qabsatay, bal sida ay wax u dhaceen, xilliyada ay dhaceen iyo sidoo kale dadka xoolaha ay saameeyeen nooca ay yihiin ayaanu si rasmi uga wareysan doonaa. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay qoyskii ay dhibaatadani ku dhacday. Waxa uu dhacaa meel aan sidaas uga fogeyn tuulada Yoombays ee gobolka Nugaal. Hooyadan ayaa ka mid ahay dadka dhacdadan goobjoogga u ahaa. Magacaaga?
Magacayga walaal Xabiibe Axmed.
Waayahay Xabiibo, bal ka warran dhacdadani qaabka ay ku bilaabatay iyo sida wax u dhacayaan.
Dhacdadan walaale waxay u dhacday reerku isagoo reer xero xagga fog oo aan tan ahayn isagoo degan ayaa waxa dhacay. Waxaa la arkay in micnihii waxa caanaha reerka ka daadinaya. Markii ugu horreysay caanaha unba reerka daadinshadiisa unbay ku dhacday, kabacdina ari la birbiraynayo ayaa ku xigay. Masiibadan marka waxay tahay dee anagu ma garanayno. Arigu wuxuu marayaa hadda ilaa 14 birayntu, ilaa 7 dhaawaca ayay maraysaa arrintu. Mucjisadan marka dee anagu sida aad u aragtaan dadku micnihi muslimiintuna u aragto ayaa anaguna u aragnaa, waxay khusaysana ma garanayno.
Waa gartay. Marka dhacdadu markay bilaabaysay reerku xaggee deganaa?
Reerku xero aan xeradaan ahayn oo meesha ka fogeyn xoogaa jirta ayuu deganaa.
Sidee markaa caanaha loo qubeeyaa dad bal?
Caanaha dee markii lasoo liso meel la suro ama caanaha haanta ku jira oo kaleeto ayaa wax aan loo jeedin sayrinayeen.
Waa gartay.
Kabacdina ariga ayaa la bireynayay.
Haye.
Marka dee ma garanayno anagu dhacdadan waxay tahay.
Ariga la bireynayo waa nooc ma?
Ariga waxara ayay ahayn, waxara 11 ayaa markii ugu horreysay bireynta lagu bilaabay, waana lagu dhameysay loo bireynayay.
Xilliga la bireynayay ma xasuutaa waa xilli ma?
Xilliga subaxdii iyo maqribadii ilaa hameenkii oo kaleetaa la bireynaya. Inta arigu xeraysan yahay ayaa la bireynaya ari, kuwa qarka lagu bireeyana waa jiraan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka ariga waa la xareeyey, xeradii buu ku jiraa. Subaxdii marka lasoo kaco la arkaya miyaa intaasoo biraysan?
Subaxii haa, hadda saaka oo kaleeto markii ariga ooda laga qaaday ayaa waxaa la arkay saddex neef oo farganaya.
Waa gartay.
Kabacdina dee ariga ayaa ooda laga qaaday, dadkii sas ayaa ku dhacay. Wax arigaa bireynayana looma jeedo, midida lagu bireynaya looma jeedo.
Waa gartay.
Marka hadda walaal masiibadaas Ilaahay dadka waxaan uga baryanaa muslimiinta inay usoo duceeyaan reerka, masiibadana laga dulqaado, Ilaahay ka dulqaado.
Way aamiin baan u leenahay. Marka neefka la biraynayo ma sidii aynu u biraysanaa loo biraynaya mise si ka duwan?
Maya, neefka sida inagu dadka u bireeyaan baa loo bireynaya. Dhinaca bidixda baa dhulka loo dhigaya, xaggaasaa loo jeedinaya qilbada ama qoraxda meesha u dhacdo kaleeto. Midi ayaa saa loogu kala bireynayaa. Ari waxaa jira gosha laga jeexayo oo caloosha xagga laga soo ridayo, kuwa waxaa jira haragga laga siibayo, dhinaca haragga laga bixinayo. Marka qadarahaasoo dhan ayaa ku sugan ariga la bireynayo.
Imise beri bay dhacdadan socotaa?
Dhacdadan waxay socotaa ilaa haddeer 7 beri baan isleeyahay intay socoto.
Bay socotaa.
Haa.
Way marka ari baa dabcan arigu ma hawl yara, waana dhacdo cajiiba. Dadku sidee u arkeen deegaanka? Mase jirtaa cid kaloo dhacdadana ay ku dhacday?
May, dhacdadan wax kaloo ay ku dhacday ma hayno. Dhacdadana waa dhacdo cusub oo aan horey u dhicin amase innaga waddankeennan aan lagu arkin, waana arrin aada u culus. Dadka ahmiyad weyn bay ku samaysay, waxaana qof walba ula mashquulsan yahay masiibada tan waxa weye reerka haysata.
Bay ku mashquulsan yihiin.
Baa lagu mashquulsan yahay qof walba. Culimmadii baa loo keenay, waxa weeye qur-aan baa lagu akhriyey, wax isbedelan ilaa iyo hadda lama hayo.
Way marka laga yimaado xoolaha la bireynayo iyo ariga le-aanaya, xaafadda inta kale cid wax soo gaarin ma ku jirtaa?
May, wax cid lagu sameeyey shala subax oo kaleeto waxaa dhacday midiyaha reerka ayaa waxaa lagu bireeyey. Midiyihii markii lasoo qaadayna dhagax tuur baa lagu bilaabay reerkii.
Waa gartay.
Marka dhagax tuurka markii la bilaabay midiyihii baa laiska turtuuray. Midiyihii markii la tuurayna waa joogsatay arrintii dhagax tuurka.
Dhagax waxaa ka imaanaya markaa?
Dhagaxa xerada xagga degelka oo xerada yaalyaala lasoo tuurtuuraya, reerka lagu soo tuurtuuraya.
Waa gartay. Ma degelkiiba dhagaxa tuuraya?
Degelkaa lasoo tuuraya, waxaa micnaha ariga bireynaya waxay soo tuurayaan dhagaxa iyo xerada degelka yaalyaala.
Waa gartay.
Baa reerka lagu soo tuurtuuraya.
Cid wax ka soo gaarayna ma jirto?
May, cid wax lagu dhuftay ma jirto, laakiin guriga ayaa lagu soo tuurtuurayay.
Haye. Marka dhacdadu kolley marka waxay ku salaysan tahay ariga un keliya miya?
Dhacdadu ariga unbay ku salaysan tahay iyo caanaha la daadinayo bas. Raashin reerka laga daadiyana way jirtaa.
Waa gartay.
Oo raashinka oo kaleeto waa markii hawsha bilaabatay raashinka waa la daadinaya.
Haye. Raashinka o dhan baa la wada daadinaya marka?
Raashinka o dhan may, dee jawaano raashin ku jiraan baa laga sayrinaya raashinka.
Haye, deedna wax la arkay raashinka iyo banaanka yaalla.
Haa, dabeedna wax la arkay raashinka iyo banaanka yaala.
Waa gartay. Ilaa xalay wax raashin oo la daadiyey waxaa ma jira?
May, ilaa xalay ma dhicin, laakiin hameen hore oo kaleeto iyo waa la sayrinaya raashinka.
Haye.
Dabka mid la saaray oo kaleeto oo micnihii markii la cuni lahaa darmuusyada shaaha laga daadinayo iyagana way jiraan.
Waa gartay.
Marka hadda waa qadar, maasha Allah, Ilaahay baa iskala qadarkeena.
Ilaa hadda tallaabo nocma waa la qaaday? Qur-aan akhris oo kale ma jiraan culimo yimi oo qur-aan ku akhriyay reerka oo kale iyo tallaabo kale oo la qaaday?
Haa, culimo aada u badan baa timi oo waxa weeye qur-aan ku akhriday reerka tan iyo xalay, tan iyo shalay waa lagu akhrinayay. Ummado dad meel badan iskaga yimi baa jiro faatixooyinka intaa u marayay.
Waa gartay.
Marka haddii Ilaahay baa qadarkaa loo bandhigayaa.
Bal waxaad iiga warantaa dareen ahaan see markaa adiga shakhsiyan markaa u timi reerka oo dhacdatan aragtay, see hadda waxa weye bal ka waran.
Wallaahi dee anugu ahmiyad weyn micnihii maskaxdayda aad ayay wax alla yaab leh u tahay. Xoolihii qof xoolihiisii u xeraysnaa ama caanuhu kasoo maalaya dhibaatooyin noocaasa lagu sameynayo. Marka dee aniga iyo wixii ila mida oo muslim shahaadanaya waxa u muuqata inay arrintaa arrin culus ay tahay oo Ilaahay xaggiisa ka timi.
Xoolaha qaar baa naasaa la jaraya soo?
Haa, riyaha ayaa waxa ka mid a riyaha qayb ka mid a ayaa ilaa 8 riyood ilaa 9 meelahaas oo naasaha la jaro caanihii ka daadanayaan, kuwa dhiig ka daadanaya baa ku jira.
Waa gartay. Waxaaraha qaar baa dhagaha la gooyaa la yidhi.
Haa, waxaraha dhagaha qaar ayaa la gooyey, kuwa iyagoo biraysan oo micnihii haragga kala go-an yahay iyagana inta la bireeyey la sii daayey baa ka mid ah.
Waa gartay. Kuwa hadda dhaawaca bal ka war, rajo ma laga qaba?
May, kuwii dhaawaca ahaa waa la bireeyey, iyagana waa la dhameeyey, sida dhaawacooda iyagoo ah baa lasii bireeyey.
Waa gartay.
Marka birayntii ayaa lagu dhameeyey waxarihii. Dee wax waxaraha hadda reerka aagis jooga miyaad ujeedaan idinku? Xarihii waa dhammaadeen.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba waxarihii waa la dhameeyey, intii yaryarada caanaha loo dhigayo guriga joogtay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu dhexda kaga jirnaa soo tabinta sheekada la xiriirtay dhacdada reerkani ee ku habsatay. Waxaanu joognaa koob ka mid ah kobaha ay joogaan dad ariga dhaawaca ah oo ay wax ka soo gaareen dhacdada qoyskani haysata. Hooyada qoyskan waxay noo sheegtay ridan inay ka mid tahay riyaha dhacdadaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Naaska bidix ayaa go-an gebi ahaanna, waxariha ay nuujinaysay waa ay leedeen. Waxay ka mid yihiin kuwii sida ay noo sheegayeen dadkii goobjoogayaashaan wareysanay la bireeyey oo dhacdadan ay qabsatay. Ridan saa arkaysaan, naaska bidix ayaa dhaawac uu kaga yaalaa. Sidoo kale maalmihii dhaawacan ay qabtay ma aysan daaqin oo xanuunkii ayay weli dareemaysaa. Dabcan ridan oo keliya maaha inta dhaawaca ah, kuwo kalena way jiraan.
Daawadayaal, waxaanu weli ku dhex jirnaa sheekadii aynu soo gudbinaynay oo la xiriirtay dhacdadii ku dhacday qoyskani Soomaaliyeed. Cabdimahdi Salaad Cali waa guddoomiyaha tuulada Yombays oo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan magaala madaxda Puntland ayay hoos timaadaa. Guddoomiyuhu waxa uu tan iyo markii dhacdatan ay bilaabatay uu si toosa ula socday sidii ay wax u dhacayeen. Isaga ayaanu ka wareysan doonaa bal waxyaabaha uu kala socday dhacdada tani, maadaama uu ka mid ahaa dadka inta badan ku lug leh imaanshaha halkan oo dhacdadu ay si rasmi ah uga dhacaysay. Waxaanu ku wareysan doonaa bartamaha xeradii ay dhacdadu ka dhacday. Kusoo dhawow marka hore, guddoomiye, STN Somali TV.
Waa dhowahay. Marka hore waa salaamayaa STN TV iyo dhammaan intay daawanaysa. Warbixinta aan bixinayo waxa weeye reerka ay ku timi mucjizada oo degan deegaanka Yombays oo aanu guddoomiyaha ka ahay anigoo ah Cabdimahdi Salaad Cali. Reerkaas oo ay dhacdadaasi daba socotay muddo 5 beri ah hadda laga joogo, oo ah maalintii shanaad oo ay dhacdadaasi dhacayso. Waxay ku bilaamatay dhacdadaani maalin in reerkan oo arigiisu xeraysan yahay subax oo aan wax shidaa qabin oo mataqaanaa si fiican habeenkii arigooda ugu soo xerooday oo nabad ku seexday, inay arkeen ariga oo ooda laga qaaday oo mataqaanaa meelo xeradu ka furfuran tahay. Wax shidaa ma ay gelinoo waxay sameeyeen arigii bay ku soo celiyeen xeradii. Bahal iyo wuxuun bay moodeen, waxa ay oodeen xeradii, waxayna ku soo xireen dhafarro bay ku soo wareejiyeen. Maadaama hadday dhafaradii ku soo wareejiyeen, subaxii wiilku wuxuu doontay mataqaanaa awr gegelaha wax yar u jidhay. Hadduu awrtii doonay, waxaa dhacday in loo soo doomaray oo neef xerada lagu dhex bireeyey. Hadduu arkay dhacdadii neefka xerada ku dhex biraysan, gabadhii iyo carruurtii iyo dul jooga, waxa uu sameeyey, waxa uu la soo xiriiray wadaadada. Waxa uu sheegay in mataqaanaa dhafarkii xerada ku meherarsanaa la jaray, neefna xerada lagu dhex bireeyey. Hadday muddo ay mataqaanaa neefku biraysanaa oo aysan wadaadadu u imaan, ariga waxay ka maaleen caano. Hadday caanihii maaleen, waxaa dhacday in caanihii laga gembiyey oo laga daadiyey, wax aysan u jeedin daadiyeen. Waxaa kaloo jidhay in gabadh yar oo xaafadda ka mid ah ay lulaysay ciir, ciirtii mataqaanaa caanihii darhad la dhigay oo kale weeye. Ciirtii oo la lulaya baa gabadhii laga dafay, wax ka dafayna uma jeedo, bannaan guriga ka shisheeye baa lagu qubay. Haddii ay sidaas dhacday, wadaadadii waa yimaadeen, arigii baa la soo xereeyey. Qur'aan waxaa laga bilaabay in lagu addimo. Afar mikrafoon bay wadaadada soo qaateen, midba xerada dhinac buu ka istaagay. Iyadoo adinkii socdo ayaa dhexdooda neef lagu bireeyey. Haddii neefkii la bireeyey, waxaa dhacday in haddana waxar kale oo ku xirnayd qool ariga dhexdiisa qooshii laga soo saaray oo dhag la gooyey. Dhagtana waxaa laga gooyey meesha ay dhagtu ka soo baxdo, ruqurta baa laga soo fujiyey. Hadday sidaas dhacday, arigii iyadoo habeenbara oo ay 4 saac oo habeenimo tahay, xeradii baa laga jafay. Waxaa lagu celiyey xeradii ay reerku ka soo guureen oo masaafo jidha. Xeradii haddii la geeyey masaafada jidhay, waxaa dhacday in xeradii las yiri waxaraha riyaha u dhiga. Xeradii ariga la geeyey, riyihii haddeer naasuhu ku yaaleen oo naasihii la jaray oo meesha ay yaalyaalaan, meeshana dhiigda'yo aan lagu arkay. Waxba laysma shideen, qur-aankoodii wateen. Subaxii markii waagu baryey, waxa ay soo guureen meeshaasi waxay ahayd adugu 30 kilomitir meelahaas kale bay jireen bay ahayd. Waxay soo guureen, usoo degeen xeradan aynu hadda joogno oo tuulada u jidha aduu 10 kilomitir meelahaas u jidha bay soo degeen. Haddii xeradaa soo degeen, markii reerkii la furay oo mataqaanaa reerkii la ooday, waxaa dhacday in neef arigii ka mid ah lagu bireeyey meeshaan aa ujeedaan hadda geedka reydabka dhinaciisa in lagu bireeyey neef maalinimadii ay dhacday. Haddii maalinnimadaa neefkaa la bireeyey, waxaa la sameeyey reerku waxay dhigteen allabari. Wadaadadii baa macnaha halkan isugu yimi, qur-aankii oo la akhriyayo. Xilligu markuu ahaa maqribkii, waxaa yimi arigii geediga ahaa oo kale. Waxaan la bireynaya waxay waxarihii gaarigu siday. Haddii arigii yimi, waxaa laga soo maalay caano. Annaga oo joogna, anu waa joogaa, leif baan u taagnahay, waxaa la daadiyey caanihii oo ku jira joog lagu soo lisay.
See loo daadiyey markaa, guddoomiye, haddaan ka dhex
Joogga caanaha lagu soo lisay halkaas kalaa la dhigay. Isagoo halkaa yaalla oo geeskayga yaalla baanu aragnay isagoo afgembi u yaalla. Wixii afgembi u ridayna maana jeedin, qofna uma dhoweyn.
Caanaha imisay qiyaastii ahaayeen?
Adugu waxay ahaayeen saddex koomba meelahaas.
Haddii caanihii la daadiyey, waxaanu samaynay, waxaanu fiirinay raad iyo wax daadiyey, waxba raad ma leh. Cabaar haddaanu joognay guriga oo ay gabdha ku tukadeen oo ka soo baxeen maqribkii, baa gabar ku noqoto xisir alaab ka soo qaada, mise burkii baa daadsan, afgan buu yaalla, haaf bura. Haafkii burka ahaa waanu dulnimi, waanu aragnay, waa la guray, waa la iska daayey, meeshiisa waa lagu xirxiray. Waxaana noo markaa noo karsamayay hilib iyo annaga iyo wadaadada, mataqaanaa cashana loo sameeyey. Cashadii waa noo bislaatay. Markii cashadii dabka laga dhigay oo la guri lahaa, neefkii baktigaaba waxaa laga soo gooyey lugtii ceerinka ahayd, waxaa lagu soo riday saxankii hilibka lagu ridi lahaa oo halakan yaala, gabdhaha hoos yaala, wax ku ridayna uma jeedaaniin. Lugtii qur'aan baanu akhrisanay, waa tuurnay. Halakan waxaa yaalla jirgaamadii biyaha laga dhaansanayey. Neefkii baktiga ahaa baa la soo qaaday, jirgaamadii baa la soo saaray. Annagoo meesha oo farfadhina, jirgaamada dhex farfadhina, waxaan aragnay neefkiina dhex yaalla.
Idinku markaa cid soo saarta midna arkayn?
Ma aanu aragno, waxba ma aragno. Haddaba qur'aan baanu ku akhrisanay, neefkii waa tuurnay misana. Subaxii habeenkaas sidaasaanu kaga tagnay reerka iyadoo xaaladdu halkaa marayso.
Marka waa cashayseen soo?
Waanu cashaynay. Goortaanu cashaynay, neefkii baktigaa laba jeer markii la soo celiyey aanu tuurnay, isagoo mar bannaankaa geeskaa yaalla baanu ka tagnay. Habeenkii reerka waa lagu soo celiyey, waxaa lasoo dhigay guriga hortiisa lasoo dhigay. Subaxii waxaanu u nimi neefkii isagoo meeshii yaalla. Reerkii waanu waraysanay subaxdii haddaan nimi muddo hal saaca, waxay dheheen waxba ma dhicin bay dheheen. Aduu muddo 2 saac ah annagoo halkaan farfadhino oo iska sheekaysan hargalbeedkaas oo dadku le wixii tegayo saasay ku tageen, baa waxaanu aragnay halakan gabar yaroo leh laba neef baa la bireeyey, mise laba neef baa galgalanaya oo waxaraa xerada.
Waa garta.
Arigii labadii neef haddii la bireeyey waa foofa. Wuxuu aaday baadiyaha u soofa. Labadaa neefaa subaxdaa la bireeyey. Habeenkii markuu arigii yimi waxba lama birayn. Subaxii baa haddana wax la bireeyey laba neef.
Subaxaas markaa subaxdeen?
Waa subaxii saddexaad.
Subaxii saddexaad bidhacaas.
Subaxii saddexaad bay dhacaysaa. Subaxii afraad oo shalay ahaa, xerada dhexdeeda wax lagu bereeyey arigii waxa ka haray horta toon buu ahaa, waxa ka haray saddex neef. Saddexdii neef laba ka mid ah la bireeyey. Anugu labada neef oo biraysan baa markaa imi oo mataqaanaa dhiigda'ayo, laakiin aan galgalanayn oo naftu ka dhacday oo meeshii yaalla aan laga qaadin weli. Labadii neef ayagoo meeshoodii yaalla waan laabtay, magaaladan ku laabtay. Haddaan magaalada tegey, orgi keliya halkaa ku xirnaa. Orgiga sawir baan ka qaaday isagoo meeshiis ku xiran, waa ka tegey. Orgiga keliya waxaa ka haray bay ii sheegeen reerku haddii aan waraystay. Magaalada markaan tegey oo aan cabaar joogay muddo 4 saac oo ah baan la soo xiriiray. Waxa la yidhi orgigii haddeeraa la bireeyey. Waa soo qaatay, waa gaari baan soo qaatay, waa u imi orgigii. Adugu waxaa lagu bireeyey meel adugu haddeer cabaar jidha, ariga intii diday halkaas uu jooga baa meel xoogaa jidha baa neefkaas lagu bireeyey. Neefkaasna sidii arigii hore looma birayn, isaga caadi baa loo qashay, hilbaa laga cunay, bawdiyaha iyo waa laga cunay, haragga dhinac baa laga saaray oo neefkaas adugu mataqaanaa ariga waa ka bedelnaa.
Qaabkee loo cunay markaa?
Adugu dee wax cidiyaha lagu fufujiyo oo kale camal baa loo cunay, laakiin midi baa lagu bireeyey.
Waa garta.
Labadii neef oo marka subaxdii la bireynayo, waxaasi waxay ka carareen laba midiyood oo midna lagu miday neefka meesha lagu bireeyey, midna ay neefka dul saarnayd. Laba neef oo la bireeyey, labadii gudaha lagu bireeyey. Midiyahana reerka ayay waxay ka maqnaayeen shanta beri wax la berbereynayey, oo waxay suulada waxay ka soo qaateen markay allabariga iyo waxay dhiganayeen midiyo kale. Labadii midiyood oo dhiigga lahaa waa la dhaqay, reerku waa xeraysteen, waxay dhaheen waa midiyihii naga maqnaa annagu. Hadday midiyihii qaateen, reerkii dhagax baa ku bilaamay, meelu ka soo dhacayaan la aqoon. Muddo hadduu dhagaxaasi socday, midiyihii bay bannaanka isaga tuureen. Midiyihiina waxaan loo jeedin baa qaatay, dhagaxiina waa ka istaagay.
Marka midiyihii markii banaanka loo tuuro, markii waa la qaatay?
Markiiba waa la qaatay, wax la qaatayna looma jeedo.
Waa garta.
Dhacdada aan anigu ka ogahay reerka iyo warbixinta mataqaanaa haddee intaan la soconay, waxaa dheer saakay oo mataqaanaa maalintii shanaada, saakay oo maalintii shanaada xalay waxba ma birayn. Shala subax ariga ay birayeen baa ugu horreysay. Hadda marbaa markaas waxaa la yiri adugu wixii dhacdada waday waa tageen baa la yiri, mataqaanaa niyaddaa khayr loo sheegay. Saaka 2 saac meelaha goortay ahayd, ninkii reerka lahaa iyo gabar uu dhalay oo xerada dhex taagan oo isagu ooda ka hayo, gabadhana la yidhi riyihii naasaha la jaray, bal inay caana ka imaanayaan ris soo saaraan tijaabine, baa hortooda lagu bireeyey saddex neef oo babsiisa. Wax bireynaya iyo midi lagu bireynaya uma jeedaanin. Xeradii markii arigii lagu dhex bireeyey, arigii baa xerada laga saaray.
Ayaguna warbixintii ay mataqaanaa meesha ka dhacday bay noo soo gudbiyeen. Warbixinta aan kala socdo dhacdada mataqaanaa mucjisada ah oo ka dhacday deegaanka Yombays waa intaas.
Way marka bal ka degmo ahaan, ka guddoon ahaan, tallaabo maxaa ka qaadeen, maxaadse gacan ka geysateen arrintan?
Horta waxaani waa arrin mucjizaa, arrin xoog iyo mataqaanaa xeelad wax lagaga qaban kara maaha. Waa arrin u baahan mataqaanaa cilmi iyo mataqaanaa in culumo iyo qur'aan iyo mataqaanaa xag Ilaahay loo jeesto weeye. Annagu waxaan u keennay culumo weliba kala gedisan oo shantaa habeen shan culumo oo kala gedisan baa la keenay. Shalay oo u dambeysay qur-aankii la bilaabay aroortii, xalay 4 saac meelahaas baa ilaa baa lagaga soo baxay. Haddee annagu mataqaanaa wax kale oo aanu kula kacnay ma jiraan qur-aanka mataqaanaa Ilaahay ahayn.
Ma xasuutaa dhacdaan horay goray deegaanka ku dhacday?
May, dhacdadan oo kale wax meelay ka dhacday ma maqal, mana arag, deegaankana kama dhicin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aadaa mudan.
Cabdiweli Faarax Warsame waa mulkiilaha qoyskan iyo aabbaha qoyskan dhibaatadu ay ku dhacday. Waxaanu kula kulannay isla xeradii ay dhacdadu ka dhacday. Dabcan dhacdatan waa dhacdo ugub ku ah, sidaad maqlayseenba, deegaankan iyo guud ahaanba gobolkan Nugaal. Dhacdatan dad fara badan ayaa hadalhaynteeda ka haya baraha bulshada iyo meelo kala duwanba. Waxayna noqotay dhacdo si weyn dadka usoo jiidatay. Cabdiweli ayaanu ka wareysan doonaa bal sheekada dhabta ah iyo sida wax. Cabdiweli, kusoo dhawow Somali Television Network STN. Waxaanu kugu nimi xeradaadii iyo goobtii wax ka dhaceen. Bal ka waran dhacdatan se wax?
Waan ka warramayaa walaal. Walaal, arrintaani waa wax iska qadara oo anigu hadda aana cid saarayn. Waqtigii iigu horreysay hawshaan, reerka oo xero degan habeenkiina arigiisa ku xaraystay, salaadii goorti waagu baryaa waxaa la arkay arigii idaha ahaa oo dibadda maraya. Haddii la soo aaday xeradiina, idihiina dibadday joogaan, dhinaca maana waxaa ka maqan oodii ariga xerada kaga oodnayd, riyihiina waa xaraysan yihiin oo wax hadeer gaaray ma jiraan. Waxaan u iilinay marka arigaa in bahal xerada xalay inta ooda ka guray uu qayb qaatay. Haddii ariga aanu soo xaraynay oo xeradiisii gelinay oo meeshii ka oodnayna, waxaanu raadinay wax xalay inta la qaatay lala tegay oo arrada raqdiisa taalo. Haddana waanu soo weyn. Xilligaa waxaanu istusnay meel kasta wax la aado ama wax badan ha qaato ama wax yar ha qaatee inaanu xerada xafidano. Bahalkaana haatan dhurwaa baan u iilinay. Macnihii haddii aanu xeradii oodnay, haddana oodii waa u aamin weyn. Waxaanu dhafarro aan ku xirro bahalka ooda ariga saa uga jiidaya oo arigu bannaanka ugu dareeriyo. Waxaa dhacday haddii waagu noo baryay arladii aanu kantaroolay, arigiina waa xaraysan yahay, xeryihiina sidoodii bay u oodan yihiin, dhafaradiina waa jiran yihiin. Waxay nagu noqotay wax mucjise ah. Waxaan waa subaxii labaad. Waxaanu markaa codsannay culimo. Markii ay barqadii ahayd oo idihii ooda aan ka qaato, bannaanka aan joogo, carruur yaryarna aan idhi waxaraha soo xiro riyaha u dhiga, anna idihii aan ka daba tagaa, waxaan maqlay qaylo. Haddii aan soo noqdayna waxaa qaylinaya dadka carruurtaha aan idhi waxaraha riyaha u dhiga. Haddii aan soo dhowaaday oo muddo soo socday, waxaa la yidhi aabo waxarihii qayb baa qalan. Markii anigu aan carruurtii iyo xeradii aan u imina, ilmo xerada loo riday oo caano loo dhigay baa biraysan, waxaana maqan qayb. Qaybtaa maqan waxaa weeye jeeni iyo barbar. Wax meel la geeyana maahane, ooda ariga boydkiisa oo meesha uu yaallo ku beegan dhaladeedu saaran. Waxay igu noqdeen mucjiso. Goor aan neefkaa dul taagnahay oo aan inta bisinsaday aan yaabanahay, baa ilmo yara oo guriga dhexdiisa jiray oo gabar ah oo lulayay haan ciiri ku jidho baa qayliyey. Haddaan soo kala wareegana ilmihii ordaya guriga ka soo baxay. Maxaa ku helay haddii aan idhi, wuxuu yidhi waxaa i helay aabbahaantii bahal baa iga qaaday. Markii aan orday oo gurigii fiirshan, haantii way ka maqantaa. Markii aan dabadda uga wareegan, haantii waxay taallaa guriga muskiisa, waxaana ka maqan aaburkii, caanihiina waa ka daadsan yihiin, xirxirkiina waa go'an yahay.
Way markaa bahalka kaa qaaday makuu sheegtay noocu
Ilmihii baan ku soo noqday, waxaan idhi bahalka maxaa kaa qaatay, haanta maxaa kaa qaaday? Waxay igu tiri aabba haanta way iga booday, halkaa dalooshayna ka dustay, meel daroof ah oo xoogaa furan oo aqalku ka daloolo feeraha ah halkaasay ka dustay. Waxaasi waxay noqdeen wax mucjise ah. Markaa ka bacdi caano digsi lagu shubay oo laga soo lisay ariga oo waxaanu aragnay gembiyeen oo haddana dhulku ay salliqna ciidda ka sarreeyo oo soconaya. Gurigii dhexdiisiina waanu ku jirnaa, wax caawa caanaha gediyana nooma muuqdaan. Arrintaas sidaa markii u dhacday waxaanu dalbannay culimo iyo dad eheliyad ah. Waxaa casarkii noo yimi dad badan oo eheliyadda iyada ah iyo afar wadaad.
Waxaa reerkaa lagu bilaabay qur-aanka Ilaahay. Maqribka markay ahaydna ariga waa la soo hojiyey, waxaa la soo geliyey heeraarkii. Markii wadaadadii geesaha iska taageen oo ay ku adimayaan oo ay rabaan inay cashriyaan baan anigu ariga dhex galay. Maqalshii uu saaka midka birayana qool bay ku xiranta. Mase ilmahii caruur maqashii qoosha ku xirayd ilmo ka mid ah baa ariga dhexdiisa yaalla oo biraysan oo fargenaya. Wadaadadii baan ku dhawaaqay, waxaan ariga dhexdiisa ari baa ku birbiraysan. Waxay noqotay mucjiso kale oo la yaab leh. Wadaadadii waa soo yaaceen, meeshii baa la isugu yimi, neefka arigu ku dhex biraysan waana fargenaya. Markaasna ilaa 8 nin 9 nin oo ariga geesaha ka taagan oo ku talagalay casharka inta lagu dhufanayo inay geesaha ka celiyaan baanu ka midna. Mucjisadaas waxay noqotay culimmadii iyo dadkii ehliyadda ahaa iyo waddanka wixii joogay oo haatan meesha isugu yimi wax ka yaabiyey. Sababtu maxaa yeelay wax intaas ummadda alle geesaha ay ka taagan tahay, xoolaha waxa ku dhex biranayaan aysan muuqan, ariguna uusan didayn, waxaas waxay noqotay wax mucjisa. Xilligaas markii adugu arrintaa lala yaabayna xoolihii cashar baa lagu dhuftay. Goortii laga dareeray ariga dadka ana ugu dambeeya waxaan maqlay waxari qoosha ku xiraayo neef ka qayliyey. Toosh baan kula soo gudoomay, waxaana ku yidhi war waxarihii waa la laynayaa misena. Waxaan ugu imi waxaraha ilmo ka mid ah oo madaxa uu burbursan yahay, dhegina go'an tahay. Intaas markay dhacday waxaa la yidhi ariga xeradan waxbaa fadhiya, midhaa waa xero nooc kale ah, arigan xerada aan ka bedelo xero kale aan geyn. Xeradii kale markii ariga aanu u dilaaminay oo aanu xaraynay, riyihii maqasha ay dhaleen oo saaka midka la bireeyey qaybna xirnaydna waanu u furfuray annagoo aanu u dhigin. Xilligaa ka bacdi waxaanu nidhi waxarihii baa anugu riyaha u dhigaya aniga iyo carruur. Haddii waxarihii riyihi aan soo qabana riyihii 3 riyeed baa waxaa go'an mid bannaas. Xilligaa mucjisada misena inta la sii yaabnay waxaan u iilinay meeshii xeradii aan ka soo kaxayno waxaraha lagu leynayay in riyaha naasaha lagu jaray. Subaxii haddii waa beriyey, habeenkiina intaas xaaladdii ku badbaaday. Ilmo yar baan waxaan noo gabar riyaha caddays ka soo lis shaahii oo dabka noo saaran. Ilmihii waa dhawaaqay, wuxuu yidhi rida aan soo lisi lahaa naas baa go'an. Riyihii haddii loo tegan 4 labaad oo deg deg ah oo 3 riyo dhalay tahay oo naaska caaniya dhiigda ayaan baa loogu tegey iyo ri kale oo riyaha ka mid a iyaduna. Riyaha waxay isku gaareen 7. Ariga birayntaana wuxuu noqday neefka xalay wadaadadu ay ogaayeen iyo neefka shalafog laga bilaabay iyo neefkii bahalka ariga markii lasoo didinayay qayliyey oo aanu ka fujinay. Wax annagu ka fuqan arki mayn, laakiin intaanu kusoo noqonnay baa waxaasi ka duuleen neefka. Haddii waagu barya marka culimmadii haddana qur-aankii bay wadaa, waxa la waa cashirinanaa, reerkan waa la rarayaa, meel yoombays ka fogna waa ku jira. Waxaanu samaynaynaa ciladan wax kastay noqon kardhaa. Meel reerkaas haddii had ciladaa ka harweydo laga soo gaaro ama magaalada u dhow ama culimo looga keeni karo baanu geynana. Xilliga markaas reerkii inta la raray annagu aanu xoolaha kaxaynayna, markii aqalkii gaariga laga dhigay iyo maqashii dhowrka ahayd uu labada xalab bireeyey, waxaa la yidhi gabar qada noo samee. Gabadhii qadada sameynaysay midi bay la baxday, hilbo iyo wax saasa iyo baasto iyo alaabbay dabcda isugu waxee. Mididii gabadhii aminkiiba inta dhulka saa u dhigtay bay weyday. Waxayna tiri war mididii waa iga maqan tahay, wax iga qaatana ma aqaan. Waxaa loo soo bixiyey midi kale, isla waqtigii waqti ku dhowna waxay tiri mididii labaadna way iga maqan tahay. Labadii midiyooda reerka sidaa haddii lagu waayey, waxaa la siiyey midi toorey ah oo nin u soo bixiyey. Markay midida ay haysato tooreyda ah baa waxarihii waxaa la arkay midi biraysan tahay. Haddii neefkii loo tegana neefkaa waa biraysan yahay, waana waxarihii baabuurka haddeer laga dhigay, labadaa midiyoodna waa maqan yihiin. Aniga oo xoolihii wada isiri wixii diinna waa lagu akhriyey, Ilaahay qur-aankiisaa lagu akhriyey, Ilaahayna waa tawa gasheen, waxaas waana ka xijaabmeen. Ariga markaan keenay baa waxaa lagu yidhi ariga waa birbiraysan yahay, wakaa waxarihii dhowrka aan soo qaadnay mid baa biraysan, laba midiyoodna waa la waayey. Waxaan ku yidhi marka wuxuu midiyaheenna hadday qaateen, marka xaaladdaasi waa xaalad salaame ah. Adugu wadaadadaasi qur-aanka hadday kusii bilaabeen oo akhriyeen, habeenkii way naga tageen. Wax haddeer balaayaa oo kale oo cusaybana ma jirin. Salaaddii waagu markuu baryey waana la soo wacay, waxaa la xoolihii ka warrama, xoolihii waxaanu waa nabdoon yihiin. Waxaa jirtay gaari raggii awal noo yimi reerka xerada wax kaga furay oo isla xaafadda iyada ahaa ay la soo tageen oo magaalada markaa ka soo maqan. Haddii noo yimi iyaguna waxayna weydiiyeen xoolihii cawbarigood, waxaana xoolaha waa jeegaranay, wax haddeer siyaadaa kuma aanu arag, Ilaahay waa xifdiyey.
Xilligaa ka bacdina xerada ariga noo dhaafin, iridda hadday istaagana waxay dhaheen laba neef baa biraysan ariga, miyaydan ka warqabin? Xilligaa aanu annagiina meesha ka yaacanay, way biraysan yihiin labada neef oo dadkaas indhahoodu ay qabteen. Waqtigaa waxaanu samaynay, idihii baanu ooda ka qaadnay, labadii neefna xeradaanu hore uga saaray. Ilmayaal yar yaran waxaanu warbar soo xirxira intaa hadhay oo waxaad u dhigtaan riyaha. Annaguna iriddi waa ka dareeray, ilmuhuna gurigay ka soo dareereen. Markay xeradii saa isu soo taageen, annaguna guriga aanu gaarin, waxay dhaheen waxarihii mid baa biraysan.
Maalinkaas waa maalinkee markaa?
Waa maalintii saddexaad. Markii maalintaas saddexaad ay sidaa dhacday, adugu waanu soo yaacnay. Waxartii saddexaad waxaanu ka ag helay midiyihii shalay la waayey labada ahaa middood. Intaa hadday dhacday, waxaanu dalabnay culimo kale. Culimmadii aanu soo gaarin, maqash yaryarka ahayd oo aanu hadda saddexda markaa la bireeyey, idaha mid aanan dareensanayn oo raacay baa la arkay. Markii neefkaa laga soo noqdo, mididiina faraha lagu hayo. Ilmo yar baa waxaa la yidhi, war ilmaha idaha ka dhex muuqda soo qabo. Ilmihii markuu ku dhowaa ilmihii la yidhi soo qabo, buu ilmihii qayliyey, wuxuu yidhi war waxartii waa biraysantaa. Ayadiina waa la aaday, mase mididii labaad baa ag taal. Subaxii saddexaad sidaa hadday dhacday, waxaa noo yimi culimo tiro badan. Culimmadaas reerku waxay ku bilaabeen diin. Haddii diinkaa la saaray oo qur-aankaa lagu akhriyey oo hawshaasi ay muddo socotay, waxa weeye waxaa la birayey maantii dambe neef. Neefkaas waa neefka hadda sida wariyuhu guddoomiyuhu inii sheegayba, markii habeenka dambe cashadii la diyaarshay oo la damcay cashadii in la guro, la arkay saxamada mid ka mida lug ku jidha oo neefka laga keenay. Haddii saxankaa iyo lugtaas laysla tuuray, qur-aanna laga akhrisaday, waxaa cashadiina haatan la gurtay, jirgaan la yaalay meesha cashada lagu karinayo baa waxaa la damcay in biyo looga shubo, mise neefka intii kalaa saaran oo lugtii ka maqan tahay. Haddii marka sidaas ay dhacday, haddana niman baa qaaday, waxay geeyeen meel guriga cabbaar u jidha, waxayna ku tuureen geed. Gabdhaha ka mid ahaa oo kushiinkii markii cashadii raggii la siiyey iyo dadkii meesha joogay ay ku dameeyey, haddana waxay dareemeen alaabta uruursha, mase neefkiibaa wuxuu u xigaa alaabta ay rabaan inay uruurshaan. Waxaa dhacday xilligaa marka gabdhihii xataa meesha inta ka shoogaan inay ka cararaan alaabtiina. Dambe baanu haddana waxaan wacnay culimo. Neefkaa markii dabka lasoo dhigay baa culimadii iyo dadkii naga tagan muslimiinta ahay. Salaadii dambe baa waxaa la bireeyey misana labo oo afraad. Markii laba la bireeyey baanu waxaan dalabnay culimo.
Marka tirada ariga waaweyn baa lagu wadaa?
Tirada arigii yaryaraa oo baa socota. Waxaa dhacday markaa culimadii haddii la dalbay, waxaa la keenay 7 wadaad. Waxay bilaabeen qur-aanka Ilaahay. Wax kale oo maaraa oo hadda laga galana waa la garan waayey. Haddii qur-aankaa la bilaabay oo waxa weeye diinka Ilaahay laga galay na, shalay waxay barqadii bireeyeen markaa culimadii joogta neef. Neefkaasi wuxuu ahaa neefkii waxaraha ugu dambeeyey. Neefkaas cidima ogeyn.
Imisa bilood buu jiray qiyaastii?
2 bilood buu jiraa neefku. Neefkaa cidima ogeyn. Waxarihii haatan uu ku hari jiro guriga lagula reebi jirana waa waxaraha hor u tegey. Neefkaa waxaa lagu daray ariga. Neefka ariga haddii lagu daray, goor 4 saaca baa ariga laga daba tegey. Macnaha looga daba tegana waxay ahayd culimo inay ariga cashiriso. Ariga iyadoo loo sii socdana, ariga meel ka sokaysa waxaa lagaga duldhacay neefkiioo yaalla. Neefkaa waana la bireeyey. Sidii neef qof qalay baana waxaa haragga laga bixiyey dhinac, waxaana ka maqan hilbo laga gooyey jeeniga meeshaa sararta kaga beegan iyo lugta meeshaa la yidhaahdo dhoofka oo shanshada ka koraysa, bowdadana ugu dambaysa. Ciladaas sidaa hadday u dhacday, waxaa la qaanshiraysanay arigaas uu bahalkaa birayn jiray oo ahaa 11. Arigaas hadduu laystay waa ina ka tegayaa. 7 wadaadna waa la keenay, qur-aanka baa afka la saaray. Haddii teer iyo shalay reerkaa lagu diin akhrinayey oo la cashirinayey oo Ilaahay aanu baryanay oo muslimiin badan noo timi oo faatixada ay noo madhay oo nala ducaysay, waxa aanu qaanshiraysanay xalayna ariga aan wax laga birayn, waxaa Ilaahay wayna ka raray. Saaka haddii waa baryey, arigii horena uu dhammaaday, arigii da ahaan u xigay oo dhashay xilligii diraacdii dhoweyd ah buu laba biriyey. Labadaas waxay kala yihiin orgi iyo ceesaan.
Idaha oo uusan biray jirna wuxuu bireeyey wan haddeer naqa dhashoo bil jira. Intaa hadday dhacday, annagu meel aan maara ka marno waa garan weynay. Ilaah inuu iska tawagallo ma ahane. Sababta maxaa yeelay, shantaa habeen oo hawshaa dhacaysay, habeenka ugu horreeya oo xargaha jarayo maahane, inta kale waxaa reerkaa u soo hoyaadaysay culimo. Waxaanu baryaynay Ilaah, waxaanu akhrisanaynay diin. Intaas halgankayagu waxuu wax kale oo aanu isku aamini karro waa garan weynay, Ilaahay baryaysa iyo halgankaas diinka maahane. Hadda saaka hadday dhacday saddexdaa neef inay dhacday oo uu bireeyey, dadkii wuxuu iska noqday dadka taati dhaca. Meel haddeer wax laga bilaaboo kale waa la garan waayey. Culimo haddeer la joogtaana reerka ma jirto, laakiin waxaanu u bandhignay Ilaah. Dhibaatada intaa haatan na wadatayna wax haddeer aan arigaa 13, saddex saaka ah iyo 11 hore oo maqalah, 14 iyo 7 riyood oo naasuhu go'an yihiin iyo ceesaan gaara oo iyadana mar la arkay, mar uu habeenka uu ceesaanta neefka biraynayo culummadu noo soo hoyto ugu horreysa, ceesaan iyadana aan la ogeyn oo la arkay iyadoo dhaawaca oo booca iyo dhinac intaba ay miciye kaga yaalaan. Arigaasi wuxuu isku dhammaaday 8 dhaawaca iyo 12 dhima, 14 dhimasho ah. Waxaana cusri iska kaaya haleelay weeye. Cid haddeer bilow aadana waxaan saarayno ma aha, wax iska rabaanayo na haleelay weeye. Waxaanu codsi u nahay arkaamu Islaam, arlada islaamka oo dhan, masaajidda in faatixada naloo ka soo maro oo naloo soo duceeyo. Waxaa intaa wehelisa reerka islaan iyo aniga iyo carruur baanu ku ahay. Carruurta haddeer saaka mid baa kaxeeyey. Ilmihii dadka carruurta ugu weynaa oo la odhan jiray habba wax soo celi ama habba wax keen ama wax loo dirsan jiray, arigaas inta badidiisu tahay ilmahaasi waa ka duldhacay. Mid walba xerada ka soo oodqaad, markaasuu qayliyaa mid baa biraysan. Waxaa la yidhaha xaraha riyaha u dhig, isagoo xerada u goray wuxuu mid baa biraysan. Waxaa la yidhaha xirxir, goortuu xerada ku soo wado mid baa biraysan. Ilmahaasi xoogaa sibaa waxaa u galay qalbi fuuq. Wuxuu noqday ilmo si xoogaa wax si ka yihiin oo naxdin ku jidho. Wuxuu noqday ilmo si dhangaraaro u ah. Ilmaha saakay baanu ka qaadno, waxaanu ilmahan horta bal ayaamo tuulada iyo meelaha ha iska soo joogo, waxa kan la biraynayo iyo waxaan raqda ah oo habba uu ku naxayo isagoo ari iska wada uu arkayo neef biraysan oo wax la birayo aan la aqoon, bal ayaama ha moogaado, bal niyadiisu inay iska digto. Intaa waxaa weheliya oo kale carruurta kale iyo habarta dhashay oo hooyadood ah, intuba sida ilmahaasoo kale uga shoogsan yihiin arlada. Waxayna leedahay anigii carruurta naga qaad waxaan masiibadaa oo aan loo jeedin oo sidaa wax u biraynaya. Haddeerna galabta waxaa ii go'aansan inaan macnaha dee qofku hadduu shoogo waa dhibaato gaara. Anigu mar leba waxaan ku bogaadiyaa Ilaahay baa inu ku toosan. Wixii Ilaahay inoo qadarana kama carari karo. Waxa aan inoo qadaranna ina gafi mayaan. Waxaana wax iska rabaanaya weeye. Arigan ay biraynayaanna inta u idman inay bireeyaan neef ku darsan mayaan. Waxay u idman tahay in waxaas wax kasta ha ahaadeen ama jin ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, waxay idman tahay inay bireeyaanna iyagoo cayshad u laaban tahay ka tegmayaan. Ilaahay baynu ku xidhannahay, isagaynu aaminaynaa, waxba ina gaari mayaan, wax inoo qoranna kama carari karo. Meesheenaynu iska wada joogaynaa, saldhiggii aynu joognay weeye. Culimo awdiin wixii loo baahdo dee meeshii innaga inoo soo beegayaan, suuryadaa xaq ina ku ah, dadkaa meesha lagu soo booqanayaynu nahay. Dee meesha haddii laga tago waxay noqonaysaa meeshaan marka maalka in laga samro. Waxaan marka ku bogaadiyaa dadkaa inaanu meesheenna iska joogno, inaynu belayna arkayn. Ilaahay haddaynu isku xirno wax walba waa ka badbaadaynaa. Waxaan qadar iska qoran weeye. Waxaani sababo kale oo la soo diray waxay aan aqoon weeye. Diinka Ilaahay baynu ka gallay, sadaqada iyo siyaarada iyo diinka Ilaahay baa ina ka xirdiyaya. Muslimiinta oo dhan baa inoo wada ducaynaysa, waxba ina haleeli mayaan. Intaa anoo ugu haya waxaan dareema haddana gabadha laftigeedu gabadha aan qaadoo kale inay ku dhowda. Waxaan haddana iyada bogaadinayaa galabta. Hadda anugu raggan baan soo raacay. Raggii kaloo aan ka imi waxay bogaadinayaan gaariha loo geeyo carruurtii gabadhana ha la soo qaado, ha iska joogan meeshoodan, dadkana xoolahana dad kalenu u geynana.
Way aragtiyo kale dad kaaga imaanayo oo ah in xoolaha kanba ooda laga qaado lasii daayo.
Arrimaha waa badan yihiin. Ummadda dee waa wada muslin. Aniga waxa ila hadlaya qofba ra'yi buu ku tusaya. Qof wuxuu ku leeyahay carruurta iyo dadka maatada meesha ka kaxe. Qof wuxuu ku leeyahay Saaka ka hor annaga idanala kama biran jirin, wankaa saakaa ugu horreeya. Waxaana wax riyaha la dagaalsan weye, riyaha ooda ka qaado fasax, idaha iyo dadka kala guur. Qofba ra'yi buu ku tusayaa. Qof wuxuu ku leeyahay Ilaahay isku xire, mashquul iyo niyad xumo midna ha isku samayn. War anigu Ilaahay baan ku xiray, niyad xumo iguma jirto. Ari la biraynaya markaa u niyad xumaanaya tayda waddo uma hayo. Marka anigu Ilaahay baan ku xiraa. Qofba ra'yi buu ku tusayaa. Qof wuxuu ku leeyahay niyo waad calool adag tahay. Aniga lafteyga anoo soo jeedo wuxuu ku samaynayaa inuu igu beero isbeddel. Niyo waa calool adag tahay, meeshaan meel joogi karo maaha, meeshaan maalkaan ooda inta ka qaadaan waxaad tidhaahdaan waa kaa maalkii haddaad rabtaan, Ilaahay baa tolkaa dhaliyey, uga tag wax kan. Dad wuxuu leeyahay waxaana waa iska dhacdo, waa wax dhacday, waa waxaan la arki jirin, kalaamka Ilaahay iyo Ilaahay baryadiisa meel laha uga dhaqaaqay.
Waayahay, dabcan dadweyne fara badan baa kaa daawanaya muuqbaahiyaha Somali Television Network STN. Bal dadkaasi fariinta aad u dirayso?
Dadkaas fariinta aan u dirayaa waxay tahay, anigu Ilaahay baan horta ku xiraa, waxaana wax iska dhacay wey, wax walbana waa dhacaan. Wixii hadda qadar ku dhacana haddee lama oran karo, cid lama saari karo. Inaa Ilaahay macnaha baridid, islaamkana tidhaahdid ii soo duceeya, waxaan ahayn qur-aanka Ilaahayna aad ka hoosgeshid, waxaan ahayn male. Waxaan marka intaa idaawanaysa u dirayaa oo fariin ah oo islaam ah in la ii soo duceeyo, Ilaahay inuu iga dulqaado waxaa waxay yihiinna aanan aqoon, hantidiina sidaa u laynaya, dadkii iyo ilmihiina qaybtood shoogga haddeer ku dhacay. Aniga laftigaygu dee waxaa intaa waan halgamayey, intaa habba culimaan dalbiyey, waxaan intaas Ilaahay ka baryey isbeddel iyo waxa kan in Ilaahay iga dulqaado. Wixiina weli xoolihii sidii bay u wadaan. Waxaan doonayaa in kaalmo la iiga dhigo, in la ii soo duceeyo, Ilaahay inuu cusrigaa iga dulqaado.
Aad baad umahadsanta. Waay, bal halkaan haddaynu yar fiirino, hadda dhiig baa halkaan ka muuqanaya, weliba dhiig aad u fara badan baa halkaan ka muuqanaya. Waxaan maanayaa waa arigii waaweynaa dhacdada tani.
Haa, dhiigga hadda halkan ka muuqanaya meesha hadda dhinaca ka ah waxa weeye laba neef oo isku meel uu ku birayey dhiiggood, iyagoo farganayaan ugu nimi. Ka bacdi hadday nafti ka dhacdayna waxaa loo tuuray banaanka. Haa, dhinacaan xaggaa hadda dhiigga ka muuqdana waxaa weeye iyadana neefka saddexaad oo la bireeyey oo xerada lagu dhex bireyey. Saddexda neef oo saaka ah dhiigooda wakaa hadda geesaheena ka muuqda, xerada lagu dhex bireyey. Haddee wax uun iska sababa weeye.
Bal qaabka loo biraynayo ma qaabka inagu wax u biraysanaa mise qaab ka duwan?
Qaabka inagu aynu xoolaha u birayno oo kalaa loo biraynaya. Neefka hadda shalay la qalo, arigii aaranka ahaa uu biran jiray ugu dameeyey oo dhinaca uu qalayna wuxuu u qalay sida dumarku u qala ariga. Meeshaa tagoogta laga gooyana waa ka gooyey, hoosna waa uu jeexay, wuxuu geeyey leg. Meeshaa lugta laga gooyana waa uu ka gooyey, waa ka jeexay, wuxuu geeyey qooraha meeshay kaga yaalaan urkiga. Xudunta meesha laga soo jeexana sida uga soo jeexay oo meeshu mid walba afkeeda joojiyay buu ugu keenay dhinacana, markaasu hargeysaa uga baxshay.
Aad iyo aad. Laakiin marka wixii la biray horaa loo tuuraya soo ma?
Annagu ariga hadda aanu biro neefkii biraysanba dee waa jiidnaa. Haddeer dhul badan buu yaallaa isagoo haddeer baktiya oo la bireeyey. Dadka hadda noo imaanaya qaybtood waxaana weydiisaan arigoo dhan hadda armaa hilibkiisu bedelaya xataa aad qalanaysaan. Annagu waxaanu arigan qalanaa xoolihii caadiga ahaa weeye, laakiin midkaan biraysan dee beladii biraysatay baa ka warrami kardha, anagoo kama warrami karo.
Way dadku dhacdadaasi waxyaabo kala duwan bay u sameynayaan, aduu maxaad oran lahayd?
Anigu waxaan oran lahaa waxaana wax qadar Ilaahay weeye, waxaana qaadi kara Ilaah, laakiin anigu haddeer wax aan sabab aan u yeelayo ma jirto, qadar Ilaahay bay ku dhacday waxaan. Anigu sidaa weeye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Saas weeye.
Kaa macayna waraysiga qiimaha badan iyo sidaad noo qaabishayba.
Saas weeye walaal.
Aad baad mahadsantahay.
Saas weeye.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Cabdi Salaad waxa uu ka mid yahay dadka isxilqaamayaasha ah oo soo booqday qoyskani ay dhibaatada ku dhacday oo arrintan ay soo wajahday. Waxa uu ka mid ahaa dadkii Gurmadka u fidiyo oo dabcan qeybta ka qaatay sidii bareerkaasi loo gaari lahaa. Maxamed, marka hore waan kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijkan. Bal kusoo dhawow marka hore Somali Television Network STN, ka warran bal dhacdatan iyo waxyaabaha indhahaga ku aragtay.
Bismillah, horta marka hore waan dhowahay. Waxaan hadda la joognaa reerkii musiibada ariga kaga dhacday. Waxaan ugu baqayaa ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inay usoo duceeyaan, faatixada kusoo kaabaan, ducada kusoo kaabaan. Annaga waxaan leeyahay Ilahay dhibka ha ka qaado. Waxa kan aan la garanayn meel looga yimi iyo ariga wax berbereynaya, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Rabbigii subxaan qaadir ahaa dhibkan ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo ummadda muslimiinta meel kasta ha usoo duceyso. Faatixada lagu soo kaabo ummadda muslimiinta, masaajidada ha looga soo duceeyo. Hadda haddaan reerka u nimi, waa carruurtii qayb baa la qaaday, shoog baa ku dhacay, hantidii ay xoolo ka haysteen baa birta lagu wadaa, wax kuwada iyo wax bereyn midnana lama arko. Marka waxaan leeyahay faatixada ha lagu kaabo, intaasaan leeyahay. Waa bilahi tawfiiq.
Dadku hadallo kala duwan bay wadeen markay magaalada joogeen oo dabcan waa arkaysay. Marka halkaan timi maxaa iska bedelay?
Dadku hadalladaas waxba tii ta Allah ka weyn. Waxa hadal la yiraahdo waxaa ka muhiimsan oo ka weyn taalle. Waxaan waa qadar Ilaahay, qadartana waxaa la in la rumeeyo. Dad islaam aynu nahay, waa inaan qadarta rumaynaa, waa inaan ta Ilaahay ku kalsoonaanaa. Haddana annagaa la barayn karaa, dhib ma leh. Marka waxaan leenahay waxaan waa qadar Ilaahay. Meel hadallo iyo badan oo isdaba maraya magaalada sidaan gobolka markaan joogno waa jira hadallo badan oo tiro badan la isdhaafsanayay. Waxa runka ah taa Ilaahay baa runka ah. Marka sidaa laaligeed anigu saasaan leeyahay, waa bilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Odayaal, sida arkaysaan waxaanu dhex taagannahay ariga qoyska ay dhibaatada soo gaartay. Waa xilli gaaban oo casar ah. Inta indhaha iyagu ay qabteen haatan ilaa laba neef ayaanu aragnay oo riyaha dhalay ka mid ah oo ay naasuhu go'an yihiin, oo ka mid ah riyihii waxyeeladu ay soo gaartay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ariga waxaan ka aragnay intii aynu soo aragnay oo qalayd maahe oo la bireeye maahe, inta kale naasaha la jaray intaynu arkaynay. Arigina waa kan. Marka waxaan leeyahay reerka dhibka Allah ka dulqaado, wixii ka baxay xoolaha ka baxayna wax khayr badan Allah ugu bedelo. Dhibka Allah ka dulqaado. Xoolaha wixii dhumay oo ka dhumay wax khayr badan Allah ugu bedelo. Iyagana waxaan leenahay waxaan qadar Ilaahay weeye, ku samra, qadarta waa lagu samraa, ku samraan leenahay, wax khayr badan Allah ugu bedelo. Wixii xoolaha ka dhumana wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Haddii Allah qadarkeeda leeyahay saasaan kusoo dhaweynayaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Dadka dhegeysanaya ama daawanaya aan baaq ugu dirayaa inay dadka dhibaatadu haysato oo mucjisadu haysato oo mataqaana xoola dhaqatada ah oo xoolaha nolol maalmeedkooda ka raadsada ay ugu soo duceeyaan in Ilaahay ka dulqaado. Waxay la tahay bini aadan haddee wax ma qaadi karo. Annagu intii aan Qur'aan ku akhrin karnay iyo mataqaanaa intii aan mataqaanaa dadaali karnay waanu dadaalnay. Ilaahay baanu tawakalnay oo mataqaanaa u bandhignay. Dadka masaajidada iyo mataqaanaa wixii muslima oo daawaday clipka ama arka, waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan, faatixadan usoo maraan in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada reerkaa dul haysata oo mucjisada ah oo kusoo noqnoqonaysa ilaa iyo 5 beri haysata. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ku celinaya inay usoo duceeyaan oo faatixada usoo maraan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijka gaarka ahaa oo TV-ga Somali Television Network STN aan ugu kurgalaynay dhacdadii ka dhacday deegaankan oo hoos yimaada tuulada Yombayse ee gobolka Nugaal. Dhanka tabinta barnaamijku waa anigoo Cabdifataax Cabdulaahi, farsamadana waa Aadan Suraysta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, dhammaantiinba nabaadiino.